Taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa waxay aad ula dhacsan yihiin xiddiga da'da yar ee u soo baxay ee Gavi, iyadoo xiddigani uu ka mid yahay laacibiinta aadka loo qiimeeyo ee ka ciyaara dalka Spain. Gavi waxa uu haatan udub dhexaad u yahay qorshaha tababare Xavi ee Barcelona. Wuxuu ka soo qalin jabiyey akademiga La Masia. Waa 17 jir. Wuxuu dhashay 9 bilood kadib markii Lionel Messi uu kulankiisii u horreeyay u saftay kooxda Barcelona. Wacdaraha uu xiddigan dhigayo ayaa keentay in looga yeedho xulka Spain, isagoo u saftay kulankii semifinalka ee UEFA Nations League ay la ciyaarayeen xulka Talyaaniga. Waana markaasi markii ay dunidu laba shay ka ogaatay Gavi: ta hore inuu yahay laacib kubadda ku fiican, iyo tan labaad oo ah inuu ku ciyaaro iyadoo xadhkaha kabihiisu ayna xidhneen. Sideese ayuuse ugu ciyaari karaa iyadoo xadhkaha ay u furan yihiin? Miyayna halis ku ahayn inuu ku kufo? Khabiiro iyo taageerayaal badan ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay khuraafaad uu ciyaaryahankani aaminsan yahay, iyadoo ciyaartoyda badankoodu ay sameynayaan waxyaabo nacasnimo ah oo ay moodayaan in ay guusha u keenayso. Laakiin sida dhabta ee Gavi uma sameeyo khuraafaad uu aaminsan yahay darteed. Saaxiibkiisa ay isla ciyaaraan ee Nico Gonzalez ayaa Instagram-ka soo dhigay dhowaan sawir uu kabaha u xidhayo Gavi, isagoo soo raaciyay qoraal ah: "Waxaa la joogaa wakhtigii aad baran lahayd sida kabaha loo xidho taxeeda." Dunidu waxay ogaatay in 17 jirkan loo saadaalinayo inuu noqdo laacibkii hogaamin lahaa Barcelona iyo Spain, isla markaana qandaraaskiisa la duldhigay 1 milyan oo euro, inuuna garanayn sida loo xidho xadhkaha kabihiisa. Marco oo ah suxufi ka howlgala gobolka Catalonia ayaa sharaxaad ka bixiyay arrintan. Tan iyo markii uu yara, Gavi wuxuu ku ciyaarayay kabihiisoo xadhkahu ayna xidhneen, sababtoo ah ma yaqaano sida loo xidho xadhigga kabaha. Wuu u bartay inuu sidan ku ciyaaro, mana kala jeclaa. Ilo ku dhow ciyaaryahankan ayaa iyaguna sheegay in uu Gavi uu qabo walwalka ku dhasha ka hor ciyaarta, sidaa daraaddeedna uu diiradda saaro sidii uu niyadiisa u dejin lahaa, isagoo aan waqti siinin inuu ka fikiro taxa kabaha xidhashadooda.